Wafdigan uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga Kaah, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa maanta si rasmi ah uga soo degay garoonka diyaaradaha ee Gatwick ee magaalada London, halkaasoo si diiran ay ugu soo dhoweeyeen xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga Kaah ee ku sugan magaalada London iyo nawaaxigeeda. Waxaana wafdigani qayb ka ah Mudane Maxamed Qabya Tire iyo xubno kale oo ka tirsan hogaanka sare ee xisbiga Kaah. Ujeedka safarkan ayaa ahaa xoojinta iyo dardargelinta laamaha xisbiga ee dalalka Yurub, gaar ahaan UK, si loo mideeyo taageerayaasha iyo xubnaha xisbiga ee dibadda ku nool.
Waxaan maanta ku soo dhaweynaynaa oo nooga imanaya qaaradda Yurub wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Maxamuud Xaashi iyo hogaamiyaha xisbiga Maxamed Ibraahim Qabyatire. Wafdi ballaadhan oo kasoo kici timay waddankeenii Somaliland oo baryahanba socdaal ku kala marayay qaaradda Yurub oo ka bilaabay Faransiiska, Belgium iyo Holland, kadibna Norway usii gudbay, ayaanu rajaynayna inay maanta kasoo degay garoonka Gatwick Airport kasoo degay maanta wafdigaa ballaadhan ee xisbiga Kaah, oo runtii ujeeddada socdaalkeeduna uu yahay inay qurbajoogga reer Somaliland ee ku nool waddankan Ingiriiska ay waqti la qaataan, shirar la yeeshaan, la yeelan doonaa madax ka tirsan xukuumadda Britain ee waddankan Ingiriiska, madax ka tirsan iyo xildhibaano ka tirsan aqalka baarlamaanka ee waddankan Ingiriiska.
Oo ah guddoomiyaha abaabulka iyo wacyigelinta, magacayguna yahay Xasan Dhimbiil Aadan. Maanta waxaanu airportka Gatwick Airport ku soo dhaweynaynaa madaxdii xisbiga Kaah oo hogaaminayo musharaxa madaxweyne ahana guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi. Wafdigaas waa wafdi ballaadhan oo runtii ciwaanka socdaalka uu yahay kasbashada Kaah iyo qurbajoogta Somaliland.
Waan soo dhaweynayaa martida sharafta leh ee ilaa waddankii ilaa Yurub noo soo socotay. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada waddanka UK, magaaladiisa London, waa magaalo madaxdii qurba joogta. Waxaanu leenahay gacmo furan kusoo dhawaada guddoomiyaha, hogaamiyaha, dhammaantiin iyo madaxda kale. Waxaan leenahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Iminkana waxaan u gudbinayaa guddoomiyahayga, guddoomiye Kayse.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi. Maanta waxaan joognaa garoonka Gatwick. Waxaa yimi hogaanka xisbiga, guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi, iyo hogaamiye xisbiga Maxamed Ibraahim Qabyo, guddoomiyihii qurbajoogga Cabdicasiis, xogayihii qurbajoogga heer qaran iyo xogayihii qaaradda Yurub, maya, xogayihii qurbajoogga iyo xogayihii abaabulkii wacyigelinta niyadda baa isla maraya Xaliimo. Dhammaantiin waxaan leeyahay waxaa jooga halka iyaguna laamihii, guddidii fulinta, guddidii qabanqaabada, guddoomiyihii garabka haweenka, guddoomiye ku-xigeenkii, dhammaantood iyo marti sharafta kale meel kastay ka timiba waxaan leeyahay soo dhowaada.
Thank you so much, Kayse, gudoomiye Kayse. Waa fursad qaaliya runtii. Kolley hadal badanna looma baahna. Filayaa waa soo dhaweynuun. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaan hablaha, inamada, odayaasha halkan nagu soo dhoweeyey. It's really beautiful.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu si mugli iyo milgaba leh sida muggale noo soo dhoweyseen aan idinka mahadnaqaynaa, sida milgaha leh ee noo soo maamusteen, iyadoo tahay maalin shaqo, weliba saacadii shaqada lagu jiray, ina intiinaasoo dhan isugu kaya timaadaan waxay noo muujinaysaa sharafta iyo milgaha iyo waa noo haysaan. Waxaan idin leenahay mar laba iyo saddexba waa mahadsantiin, waa idin soo dhowaynaynaa. Waa madaxdii xisbiga, guddoomiye, ee qaaradda Yurub, UK, oon idinka maqnayn. Ragga qaar baa meelo fogfog ka yimi. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Insha Allah fadhigaynu isku waraysan, jilbahaynu isdhigi. Safarkayagana waa safarkii, waa dalkii shanaad ee Yurub aanu nimaadno. Halkanna ku ekaan maayo Yurub, halkanaanu insha Allah ku gabagabaynaynaa. Waxaanu u baxaynaa Maraykan, waxaanu tegaynaa Canada, waxaanu beeraynaa seed insha Allah. Kaaha guul baynu isku ogna.
Kadib wafdiga iyo mas-uuliyiintii madaarka soo gaaray ayaa waxaa loo gelbiyey oo halkaasina casho sharaf loogu sameeyey maqaayadda weyn ee Damal ee ku taala magaalada London. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii waxgaradkii madasha ka hadlay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga MMTV, magaalada London.
Dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin caawa kasoo qaybgalka wanaagsan ee aad nagala soo qayb gasheen xafladdan. Dhammaan taageerayaasha xisbiga Kaah, waxaynu caawa halkan inoogu martiya aynu ku soo dhoweynay wafdigeennii.
Qaaliga ahaa ee beryahanba safar ku mariyey qaaradda Yurub, waxaa caawa dalkii ugu dambeeyey ay soo caga dhigteen oo ah UK, insha Allah. Wafdiga waxaa hogaaminaysa, la socoteenba, guddoomiyaha xisbiga Kaah, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaa wehelinayey hogaamiye Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, guddoomiyaha qurbajoogga Cabdicasiis, xogayaha qurbajoogga Cabdicasiis Diiriye, Xaliimo Yuusuf iyo Injineer Idriis.
Markaa soo dhowaada, magaaladu waa magaaladiinii iyo martida sharafta badan ee xaggan wada joogta aana magacayaasha wada koobi karayn. Marka aad iyo aad u soo dhawaada. Waxaan u dhiibayaa Suleekha, guddoomiyaha haweenka garabka East London.
Okay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Marka labaadna waxaan rabaa inaan si diiran ugu soo dhaweeyo, khaasatan London, horta marka hore UK, London, khaasatanna East London, guddoomiyaha Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wafdiga sharafta le uu hogaaminayo, aanan dee magacyadooda halka kusoo koobi karin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, kusoo dhawaada East London.
Waxaan ku soo dhoweynayaa oo kale haddaba si uu kelmadda inagu furo guddoomiyaha London, mudane Xasan. Kusoo dhawo, Xasan.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta halkan isugu timi, madaxda xusbiga Kaah, wafdiga heer qaran ee inaga soo gaadhay wadankii hooyo, Jamhuuriyadda Barakeysan Somaliland, waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada UK, kusoo dhawaada London. Guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi, maxaa leedahay, hogaamiye Maxamed Ibraahim Qabyatire, guddoomiyaha qurbajooga Cabdicasiis, xoghayaha qurbajooga Cabdicasiis Diiriye, maxaa leedahay, Injineer Idris Axmed Xubin iyo Xaliime Xuseen, soo dhawaada dhammaantiin, iyo madaxda kale ee Yurubta inaga soo booqatay, guddoomiyaha jaaliyadda laanta Faransiiska.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi. Waxaan soo dhaweynayaa mafdiga oo guddoomiyaha hogaaminayo Maxamed Xaashi Cabdi iyo hogaamiyaha Qabyatire, guddoomiyaha qurbajooga Cabdicasiis, xogayaha qurbajooga isna Cabdicasiis, xogayaha isna Idriis, xogayaha heer qarana oo ah xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta Idriis, Marwo Xaliimo baan iyana soo dhaweynaya oo guddida guddoomiyaha maaliyadda ah waa soo dhaweynaya. Waa hodheelka quraanu ku noolahay oo halkan ku joogno iyagii oo dhan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Oday Barawaani oo Birmingham ayaa jooga, rog cadaagii weynaa halkaa jooga. Marka runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Ma soo koobi karayo mahaddiina iyo sharaftiina iyo sidaa noola soo shaqayseen ee wanaagga badnayd aanu markhaati ka nahay, guddoomiyaha hortiisana ka furayno, idinkana mahad celinayno runtii intii aanu shaqadaa haynay ee 3 sannadood ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadka sharafta leh, quruxda badan leh ee soo dhaweeyey guddoomiyaheena iyo wafdi qaaliya oo uu hogaaminayo oo inooga yimid dalkii, iyo wafdi badan oo kaloo reer Yuruba, iyo wafdi badan oo afarta koone ee Yurubka ka yimid. Waxaanu leenahay guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi, soo dhawow. Hogaamiyaha Ibraahim Aadan Qabyatire, soo dhawow. Kaarbad Cas iyo guddida kale oo dhan oo la socoto oo aanan xabad xabad usoo koobaynin. Wixii warbixin ah insha Allah waynu iskugu iman doonaa, laakiin waxaad ogaataan magaaladani inay tahay magaaladii laga aas-aasay Yurub oo dhan xisbiga Kaah.
Okay, guddoomiye ku-xigeenka ayaa inoo fadhiya isaguna xisbiga ee UK, Mustafa Caydiid, isagana kelmaddaasi kusoo dhawo, Mustafa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan idinka mahadnaqayaa inaynu caawa halkan isugu nimin xafladan aadka u quruxda badan aynu ku soo dhaweynayno hoggaanka sare ee xisbiga oo inooga yimid Jamhuuriyadda Somaliland. Guddigan hoggaanka sare waxay ku marayeen Yurub oo dhan, waddamadooda ugu muhiimsan, socdaalka loogu magac daray Kaah iyo kasbashada qurba joogta. Waa socdaal aad u muhiima, dad Waxaa la yidhi, maxaa wax la dhaqdo ugu wanaagsan? Waxa la dhaqdo waxa ugu wanaagsan dad baa la dhaqdaa.
Iminka bal waxaan doonaya, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, intayna madaxda u gudbin, haddii Ilaahay ka dhigo, bal waxaan jooga abwaankii walaaye Faarax Martiile oo caawa halkan gabay cajiiba yidhi waan ka tirinayaa oo xisbiga ka ku saabsan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta barasho wanaagsan. Anigu xisbiyado dhan baana xisbiyado la isku daray oo midhaanu ka dhinayn ayaana nice to meet you, laakiin soortaan cuni doono saan kan kartaa Kaah saxansaxadaha ubaxa ee dhallinyarada ah. Waxaan fahmay inay socdaan oo dowlad noqon doonaan ayaan hoosta ka fahmay.
Xoghayaha siyaasadda, mudane Xasan Meecaad, kusoo dhawo, Xasan.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka koowaad waxaan salaamayaa marti sharafta halkan isugu timiday oo ugu horeeyo guddoomiye Maxamuud Xashi Cabdi oo ah dheemankii Somaliland, lixda gobol ee Somaliland codka ka keenay xisbiga. Markaad imaaj garayso, anigu waxyaalaha aan aada uga qoray ka mid tahay min tuulo ilaa min magaalo meesha cod ka keenay. Maxaad isku weydiinaysaa? Nin kastoo halkan joogaayey oo qurba joogta ah lacag buu ku bixiyaa dalkii. Hawshaa ka qurba joog ahaan annagu qayb baan ka ahayn in isbeddel dalka yimaado, saddexda xisbi qaran in isbeddel ku dhaco. Marka waxaan leeyahay, kow, caawa waxaynala fadhiya Joker, isagoo mucaarada oon cidba gacmaha ugu jirin, haddana Somaliland gilgilkeeda ku lahaa, taariikhdaa qori doonta. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa hogaamiye Qabyo Tiro oo ah markuu wasiirka ahaa, markuu ahaa taariikhda Somaliland rag badan bay qortaa waxyaalihuu ka tegey, ilaa maanta qaar baa sii shaqeeya. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa my classmatekeygii Cabdicasiis Diiriya Daahir oon isu kalaas ahayn oo maantana siyaasadda aan meel dagaalka ka wada ridi doono. Ka gobol Awdal ahaan waxaan rajaynayaa sidii Maxamuud shalay uu xisbiga maxaafadka number one kaga galay inuu maantana kaga horreyn doono, insha Allah, xisbiga Waddani waan rajaynayaa. Waxaa fariin qurba joogta halkan joogtay ree Awdalana, insha Allah, waxaan ka sidaa casuumad gaara, insha Allah, oo iyagana u fidiyeen madaxda xisbiga. Waxaan leeyahay Somaliland oo wada socotaa ina deeqda, Somaliland oo kala socotayna ma deeqdo. Had iyo jeer halkan waxaynu isugu imanaa ama madal aan isugu imanaa in reer hebel la falanqeeyo. Waxaa ka fiican inaad xisbi falanqayso intaad reer hebel falanqaynayso. Waxaan leeyahay kolley caawa waa hadalkaygu ma badnaa, insha Allah hadalkaygu wuxuu badan doonaa xaflad weyn oo tan ka weyn baa jirta, dib baan u dhiganaynaa. Waxaan soo dhaweynayaa oon aada u iloobi karin haweenkaa quruxda badan leh xisbiga Kaah, ilaa maalintii la aasaasay ilaa maanta aan qabsoomin waxay qabteen oon la qarin karin. Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha sabirka oo ah guddoomiye Kaysi. Anigu muddo yar baan xisbiga joogay, dadka aad baan u kala bartay. Dad badan oo moogtahay waxaa jira dee xisbiga aada u jecel, laakiin dee sabirkaa maqan. Ragga qaarkood way cararaan, laakiin in yaroo cagahaynaan u baahannahay, 10 sano oo liisanaan haysanaa. Warbaalka iyo inaan kala degdegin, insha Allah laisku soo gaadho. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Maasha Allah, aad iyo aad buu mahadsan yahay Xasan Meecaad. Iminka waxaynu ku jirnaa, insha Allah, gebagabadii xafladda, haddii Ilaahay ka dhigayo. Intaanaan gelin, way waxaan ku soo dhaweyn doonaa intaana guddoomiyaha hadlin, insha Allah, xogayaha dhalinyarada iyo isboortiga oo inooga yimid dalka Norway, mudane Xasan Waraab Cadde. Kelmad baan siinaya, insha Allah.
Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa wada salaamantihiin dhammaan reerka saa u dhantiin. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Anigu 2 maalin baan ka soo horreeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan Londonna kaga hor imaado, inkastoonan airportka iman. Asxaab badan oonu saaxiibo nahay ayaan ka dhaadhicinaya xisbiga, khaasatan North London. Laba kelmad oo yar, mid xanuun igu haysa baan doonaya caawa inaan halka ka taabto. Ta igu haysay xanuun waxa weeye, ninaanu saaxiibnahay baa igala soo hadlay dalkaanu jaarka nahay ee Soomaaliya. Wuxuu igu yidhi, "Xasanow, u diyaar garow Inaad adigoo fiisa Soomaaliya soo qaatay aad imanayso Somaliland. Waxaan ku idhi waa anoo dhintay, waa anigoo dhintay, waana iga daacad alla igu hadday noqoto xataa inaan Jigjiga ka degoon halkaa ka galo, dhici mayso in baasaboorkayga ay taas ku dhacdo.
Aad ayuu mahadsan yahay xogayihii Xasan Waraaba Cadde. Timekii oo kale idigu sii socdaa sii dhammaanaya. Waxaan hal kelmad siinayaa nin dhallinyaraa oo ah inaweymi Suudhan. Waa nin aad oo dhallinyara oo raggii markii la aasaasayey laanta Suudhan raggii ugu horreeyey ee la magacaabay buu ahaa, ee dadka isku soo ururiyey. Aad baan u salaamayaa Maajid Yare, ku soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jokerka gudoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi, Qabyo Tire Cabdicasiis iyo dhammaan Injineer Cabdicasiis iyo Idris ba aad baan ugu soo dhaweynayaa London. Malaha guddoomiyaha iyo hogaamiyuhu waa gurigoogii, waa gurigoogii, iyo asxaabta guddoomiyaha UK iyo dhammaan qof walba magaciisaan ku salaamayaa. Waxaan salaan idiga wadaa guddoomiyahaygii oo isaga halkan iisoo egmaday. Reer UK na aad buu uga hambelinaya. Kolley ka habaynu nay, anigu waxaan ka mid ahay siyaasiyiinta yararee ka hala dhashay.
Siyaad, kusoo dhowow, guddoomiyaha laanta Bristol oo isaguna xogayaha, kusoo dhow Siyaad.
Waad mahadsantihiin horta dhammaantiin marti sharafta. Horta magacayga waa Injineer Siya Tukaale Riiraash. Waxaan ahay xogayaha qaaradda Yurub baan ahay. Waxaana deganahay Bristol. Bristol maanta ka imiday. Reer Norwayna waan ahaan jiro 20 sano iyo Norwayna ku noolaa. Ragga Skandinaafka loo mahad celinayaa. Waddanada Skandinaafka waddanada soo miran ka shaqeyn ma jiro. Badidooda waan iswada naqaana ragga ka wada yimiday. Marka labaad waa nin mahadnaqayaa guddida sharafta leh, guddoomiye Xaashi iyo guddoomiye Qabyatire, injineerka iyo Xaliimo iyo Cabdicasiis iyo Cabdicasiis. Aad baad u mahadsantihiin, soo wada dhowaada. Reer East Londonna aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana xafladan quruxda badan ee insha Allah kasoo shaacanu soo kici doona insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Gobolka Awdal baan ka soo jeedaa. Insha Allahu codkii Awdal laga helayna intii iyo maaragtaanay reer Awdal oo dhan maanta inay ahaadaan.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Milge iyo maamuus weyn bay noo tahay in aad nagu soo dhoweysaan dalka Ingiriiska caasimaddiisa London. Dhammaan madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga Kaah iyo haldoorka qiimaha badan ee ilaa iyo madaarkii ilaa iyo halkan na soo gelbiyey, waa idiin mahadnaqaynaa. Shirkeennii iyo khudbadaheennii way inoo dambeeyaan. Fadhigana fadhiyo gaarana mas-uuliyiinta waa isku waraysan doonaa. Waxaad xaqiijiseen in Kaah dabkiisu ka baxayo UK. Soomaalida waxay tahaa tigaadi iyadaa laacda. Intaasaa sawirkaasaa ku filan, fariin siyaasiya intaasaa ku filan. Xisbiga Kaah waa xisbi qaran oo da'yar oo xambaarsan aragtiyo oo aynu dadka u sharxi doonno. Socdaalkan la magac baxay Kaah iyo kasbashada qurbajooggana ujeeddadiisu waxay tahay xoogga weyn ee Jamhuuriyadda Somaliland ee qurbajoogga ah inay Kaah bartaan, inay Kaah fahmaan aragtidu xambaarsan yahay, wuxuu yahay, wuxuu ka turjumayo, wuxuu kaga duwan yahay xisbiyadii hore. Ujeeddada ugu weyni waa Kaah. Kaah afar meelood haddaynu nahay reer Kaah, afar meelood laynaga xigi maayo. Kow, Ilaahay dhankiisa laynaga xigi maayo. Haweenweynaheennana dhankooda laynaga xigi maayo. Dhallinyarada iyo aqoon-yahanadana dhankooda laynaga xigi maayo. Qurba jooggana dhankooda laynaga xigi maayo. Farriinteennu way caddahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Si gaara waxaan u bogaadinayaa mas-uuliyiintii iyo madaxdii iyo guddiyada qabanqaabada ee shaqooyinkan isku dubariday, tacabka badan geliyey, iyo madaxda kale ee inooga timi gobollada dibadda. Waxaan si gaara u mahad celinayaa habweenka iyo hablaha qiimaha badan oo aan mar qura fadhiisan oo Kaah bila UKna ka muuqda tacabkoodii ilaa intuu ururka ahaa ilaa maanta, anigoo magacyadooda aan wada sheegayn, in badan oo ka midana magacyadooda aan aqaano. Aad baad u wada mahadsan tihiin waa dhammaantiinba. Hogaamiyaasha xisbiga Kaah waxay kaga duwan yihiin ama kaga duwanaan doonaan dadka xisbiga ku jira. Saacad walba iyo maalin walba ma toyanay, mid walba waa naqaanaa, mar baanu barannaa, mar labaad magaciisa ma weydiino. Faanaga maaha, Ilaahay baa ku mahadsan. Waa hibooyinka laga doonayo hogaamiyaasha. 500, 300, 400 oo qof oo hal maalin shir soo gala ayaan anigiyo madaxdu karnaa inaanu intaaba dhammaantood magacooda mid walba iyo deegaanku ka soo jeedo iyo halkuu ka shaqaynayey iyo xilliguu Kaah ku soo biray aan maantana qurbajooggii baan baranaynaa. Aad baad u mahadsantihin dhammaantiinba. Waxaan leeyahay qof walba tacabkiisa waa la xasuusan doonaa. Xisbigu waa shuraako, waa shuraako siyaasadeed, waxbaynu isku darsanaynaa. Waxa weeye qof walba caqli iyo cuud iyo cod baynu isku darsanaynaa. Mid waliba wuxuu ku daro waxa weeye waa la garan doonaa, waana la diiwaan gelin doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.